Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Dalsan oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dalsan oo idin kaga imaanay xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warbixinada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda dalka Suudaan ayaa sheegtay in wadahadal lagu dhameeyo muranka kala dhexeeya dowladda dalka Etoobiya kuna saabsan webiga Naylka. Aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa ansixiyey miisaaniyad loogu talagalay dadka dhibaatooyinka dhaqaale ee kasoo gaarsiiyey cudurka COVID-19 ee ku dhaqan dalkaasi Mareykanka. Dowladda Iiraanna waxay ka hadashay afduub la doonayay in loo geysto diyaaradda Air Iran kadib markii ay ciidanka ilaalada gaarka ee kacaanka dalka Iiraan arrintaasi ay fashiliyeen. Hay-adda WHO ayaa sheegtay in talaalkii ugu horreeyay la geeyay Bariga Africa, gaar ahaana dowladda dalka Jabuuti ay noqotay wadankii labaad ee ugu ku yaala wadamada Bariga Africa ay helaan tallaalka cudurka COVID-19-ka. Warbixinadaasi warbixino kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Dunida Dalsan. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixinadaasi oo dhammaystiran, balse si caadigeed heesta daafurka ee barnaamijka. Heestaasina waxay daafuraheed barnaamijka Dunida Dalsan. Warbixinta ugu horeysa barnaamijkaanu ku eegi doona ayaa waxay tahay: Koongareeska Mareykanka ayaa ansixiyey miisaaniyad loogu talagay dadka dhibaatooyinka dhaqaalehe ee kasoo gaaray cudurka COVID-19 ee ku dhaqan gudaha dalka Mareykanka. Dhaqaalahan ayaa la sheegay in qof walba oo u dhashay dalka Mareykanka uu heli doono lacag gaaraysa $1,400. Warbixintan ayaanu kusii ambaqaadayna. Warbixinta kale barnaamijka aad ku daawan doontaan ee Dunida Dalsan ee TV-ga Dalsan xaruntiisa Muqdisho idin kaga imaanayna waxay tahay: dowladda dalka Suudaan ayaa dalbatay in muranka kala dhexeeya dowladda dalka Etoobiya kuna saabsan webiga Naylka wadahadal lagu dhameeyo si meesha looga saaro in gacanka hadal uu dhex maro labada wadan. Warbixintan ayaanu kusii ambaqaadayna. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dunida Dalsan, TV-ga Dalsan, Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Warbixinta kale barnaamijka aan idinkugana waxay tahay: hay-adda caafimaadka ee adduunka WHO ayaa sheegtay in cudurka COVID-19-ka tallaalkiisa dowladda dalka Jabuuti ay noqotay wadankii labaad ee ku yaala Bariga Africa ee tallaalka la geeyo. Warbixintan ayaanu kusii dhammaystiraynaa. Qeybaha kale barnaamijka intaanu gudagelin aanu ku yaranasona mid ka mid a kaalimaha suugaanta. Kaalinta suugaantana waxay dhextaal u ahayd barnaamijka Dunida Dalsan. Warbixinta kale barnaamijkaanu ku eegi doono ayaa waxay tahay: ciidanka ilaalada gaarka ee kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday la doonaya in lagu afduubto diyaaradda Air Iran ay leedahay, kadib markii ciidankaasi iyagoo la socday diyaaraddaasi ay fashileen rag doonayay in diyaaraddu ay afduubtaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay arrimahaasi oo dhan inay mar hore ka tabaabushaysteen kadib markii diyaaradaha shirkadda lagu magacaabo Air Iran ay la socdaan rag ilaalada gaarka ah u tababaran dalka Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka ee dalkaasi. Warbixintan ayaanu kusii.